Bismillaahi raxmaani raxiim. Anugu magaceyga Aluul Xasan Maxamed. Waxaan inta ka baadigoobayaa wiilkeyga Xasan Cali Samow Maxamed. Waxaana iigu wardambeysay markuu uu ka baxay Sacuudiga, Giriiga ee Turkiga uu tagay 2019-ka ah iigu wardambeysay. Nolol iyo geerina mid aan ku sheegay.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba meel kasta oo aad joogtaan soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Aad ayaan ugu faraxsanahay fariimihiina iyo xogtiina iyo isku xirnaantiina ayaa halkan ku gaarnay. Maanta waxaan wadaa muuqaal aada u xanuun badan, muuqaal aan intiisa badan anigu soo ooyey oo ilmada hooyo ka socota aan u dulqaadan waayey. In ka badan dhowr jeerna fideoga aan joojinay kadib ilmada faraha badan iyo uurkutaalada iyo caloolyowga hooyo ay muujinayso. Waxaan idinka codsanayaa inaad u dulqaadataan, u dhabar adeegtaan. Hooyo waa la caawin karaa, baadida ka maqanna way dhowdahay. Waa wiilkeedii baariga ahaa oo ay jecleed, waa wiilkeedii ahludiinka ahaa, ahlusalaadka ahaa, xaajiga ahaa, caruurtana ay u jeclayd oo isaga oo dadaal uun islahaa la waayey. Qaabka loo waayey iyo xanuunada wiilkaasi uu ku maqan yahana waan idinla wadaagi doonaa. Balse marka hore haddaad igala socoto YouTube channelka Cabdilcasiis Riyeli, waxaan kaa codsanayaa si aan howsha ugu dhiirado, shaqadan ay usii socoto, in aad share muuqaalkan tiraahdo, anigana subscribe ay tiraahdo, muuqaalkaana alar garayso si saaxiibo badan oo qurux badan uu u gaaro. Adaan kaa codsanaa intaas. Hawshana waxaan Ilaahay ka rajaynayaa si qurux badan inay u socoto oo aynu ka gudubno dhammaanba duruufaha horey aan uga hadlay. Waayahay, marka hore yaan sheekadin ku dheerayn. Haddii aad Facebook page la socotana follow iyo like waa ii muhiim. Hooyo aan soo dhaweeyo oo aan wada aamusino, way ooynaysaa, aan wada aamusino.
Maasha Allah, hooyo magacayga Luul Xasan Maxamed Ibraahinaa lay dhahaa. Waxaan ka imaaday xaafadda Hodan aan deganahay hadda, gobolaanba iska aadaybo. Muddooyinkan waa joogi waaye guriga, xalayaa la i keenay. Alxamdulilah hooyo macaan.
Maamo, maanta barnaamijka baadigoobka waxaa u timid baafin. Marka hore yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysaa?
Hooyo, waxaa iga maqan wiilkeyga Xasan Cali Samow Maxamed ayaa iga maqan. Muddo meel aan ka raadiyey, meel aan u taga waan waayey. Markii dambe qadkaanaan waxaan ku arkay baafinta Ilintir. Alxamdulilah, ilaa shala dhanaa la baadigoobay, anna xalayaa gobol la iga soo wada. Ilaahaa mahad iyo shukro leh, taasaanu imid.
Wiilkaaga meeqa sano maqan yahay?
Hooyo, 2019-ka ugu dambeysay Turkiga uu ka baxay.
Waa 4 sano ama 3 sano?
Wallaahi tiradeeda ma xaqiijin karo hooyo.
Waayahay, 2019-kii ilaa hadda muddaa kasoo wareegatay. Wiilkaaga siduu u baxay? Nooga sheekay bixitaankiisa iyo wuxuu ku saabsanaa.
Hooyo, wuxuu ka baxay Sacuudiga, Turkiguu aaday. Yurubaan sii aadaa aan rabaa uu yiri hadduu Alla yiraahdo. Turkigii uu tagay, waan la xiriirayay. Waa isla xiriirayn, maraan baxnay uu yiri, waana la soo celiyey. Markii dambena waa baxeen leen maqlay, hadda codkiisa ma aanan maqlin, ayagoo wiilal badan ay yihiin. Ka bacdi war i wacaal waa ka waay.
Markaas kadib wax xooga kama helin?
Maya, maya, nolol i geeri maya.
Wiilkaaga wax sawir oo laga haya ma jiraan?
Sawiradiisa haa.
Bis sawiradaas shashad saaraynaa si dadka hadday u aqoonsadaan ay markaas noola soo xiriiriyaan.
Insha Allah, biidnillaahi kariim.
Tilmaamo uu leeyahay wiilkaaga amba astaamo uu leeyahay oo hore laga garan kara maa jira?
Maya, astaama kuma ogeen, daqaryo yaryaroo markii hore ma ogiya, laakiin nin wuxuu ahaa oo sunnada aada aga muuqato, nin xaajiyuu ahaa, waana iska yaryahay, nasiibkiisuu ku helay.
Wiilkaaga markuu baxayay ma ogeedeen oo ma laga warqabay mid safar hoosuu ku baxay?
Waa la ogaa, hooyo.
Aabihiis ma nool yahay?
Maya, agoonnimaan kusoo koriye.
Aabihiis ma iska adkays, ma dhib ma lahan, waa heli insha Allah, iska dulqaado. Wiilkaaga markuu baxay caruur iyo xaas muu lahaa?
Weli ma guursanin, hooyo. Ma guursanin.
Waa gartay. Caruur kale ma ku joogtaa?
Haa, gabadhaas iyo wiilal kale guriga ii jooga.
Waaya, dhib male maama. Marka barnaamijka baadi wiilkaaga muddada uu maqan yahay wayba dhowdahay. Waxaa suuragala in safaradii iyo socdaaladii wuxuu ku jira weli hadduu caafimaad qabo.
Taleefanana waa arkay, taleefano badanoo la iga soo baabaaqaayo oo na waa arkay. Haddii aan dabagalo xoogaa yar ka bacdina oo cajal iga qabanayo.
Ma dhib male, in wax si ka yihiin suuragala. Ta qofku markuu tahriib ku baxo hore kama galo magaalada, waa dhib badan tahay, jidad iyo wadamo badana la maraa. Muddada uu maqan yahayna muddo aada u fog ma ahaba, laakiin hooyaa tahay, mar walba waxaa u baahnayd xogta wiilkiisa wiilka inaa hesho. Wiilkaaga marka uu baxay oo idinkugu dambeyso, warkii idinkugu dambeeyey amba xogta ugu dambeysay aad helayseen, magaaladuu joogay, magaalada ugu dambeysay oo Turkiga idinkugu dambeysay.
Turkiga.
Inuu Turkiga kasii gudbaa loo maleeyaa marka.
Haa, waa ka baxeen Turki, waa ka baxeenaan maqlay.
Waa gartay. Soomaalida marka qurbaha ay aadaan waxay isku raadiyaan si beelbeel ay isku raadiyaan oo jaali jaaliyad ah. Wiilkaaga Soomaaliyu ka ahaa?
Wiilkayga waxa waaye qoladan Jowhar degto, Waaqbiyo qolada ay dhahaan. Marka dadka hadday baxaana qabiilaadka waa iska kala sheesheegtaana, reer Shiiqaal ayeydiisaa eh, reer Koonfur Galbeed hooyadiisa anaa eh. Reere qabiilna ma ahee, maba yaqaane. Allahu aclam, hooyo macaano, Allahu aclam.
Baadigoob ma samayseen oo dad loo diray amba asxaab la socoto oo la yaqaano ma jirto wiilkaaga?
Haa, wiilal ay isla jireen waxay dhaheen laba qeybaan u kala baxnay. Markii xagga aan kan xuduudda Laba qeybaan u kala baxnay.
Turkiga.
Qeyb iyo wiilkaaga iyo Xasan ay isla jireen waxay dhaheen jid hoosaan maraynaa. Waa sida ayago afkooda ahaa. Annagana dhinac kale doonaan soo raacna miya, waxa saas ahay sheegeen.
Sax. Dhib ma lahan, waa insha Allah. Waxaa jiro dad oo Soomaaliyeed oo na caawiyo oo muuqaalada sheergaray, inay ku sheergareen ka codsan lahaa. Wiilkaaga hadduu ku daawanayo oo ay suuragal tahay videogan inuu gaaro, maxaa fariin u diri lahayd?
Waxaan u dirayaa qofkii muslin ah, qofkii muslin ah ii jeedo inuu ila raadiyo adduunyo aakharaba liibaan Ilaahay aan aga barya inay ila raadiyaan, akhbaartiisa aan helo, nolol i geeri aan ka codsanaa meel walba oo Soomaali iga daawanayso oy joogaan dal iyo dibadbo.
Insha Allah isagana waxaan ka codsanaa hadduu ku daawanayo inuu kula soo xiriiro. Waxaa suuragala in waxsi ay ka yihiin. Marka dadka marka qof kaa maqan yahay, dad waxaa jira kula soo xiriiraya, wiilkaaga meel hebel ku xiran yahay, waxbaa saan ka ahaa, lacag soo dir oo kula hadalsin, dad dadka dhibaa jiro.
Aada u weyn.
Dadkaasna ka digtoonow.
Insha Allah.
Haddii kale waxaa waaye way ku wareerinayaan, sababtoo ah wiilkaaga waa taqaanaa, haddii qof meel ay ku haysa ama qof meel ay ku tahay, muuqaalkiisa lagu tusin karaa si muuqaal adduunka casri waaye, video call lagu tusaa dhigi kartaa iyo waxyaabo lamid ah. Ummad Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya inay kula baadigoobaan wiilkaaga. Haddii uu daawanayo muuqaalkan, meel lagaala soo xiriiro amba lambar oo lambar WhatsApp leh amba qof aragtay amba xogtiisa haysay kula soo xiriir lahayd, lambar ma noo sheegi kartaa WhatsApp la shad aan kugu qorno?
Ani ma kala kasaay, waana leeyahay, laakiin taleefankayga Hormuud lambar 5aan wataa.
Furaha 5 waaye.
74.
74.
53.
53.
79.
79. Bis lambarkaas shada kugu qoraynaa, lambarkaasaa lagaala soo xiriiraa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsananaa inay muuqaal ku sheergarayaan oo meelo badan ay ku gaarsiiyaan. Ugu dambeyntii, maxaa fariin oo dir leeda kuu dhiman?
Ummadda Soomaaliyeed leen ka codsanaa, kheyr Allaha siiyo, meel walba ay joogaan inay i garab galaan. Hooyo xaalkeedana waa la ogyahay, beerkayga banaan.
Ma dhib mala maama, dhib mala.
Dhib ma lahan.
Hooyo, adna Ilaahay waxaan kaaga baryay adduunye aakhara liibaan, adduunye liibaan aakhara. Haddaaba intaan aad garatay, Ilaahay weyne waaxid ahaay, adduunye iyo aakhara liibaan, adduunye liibaan aakhara.
Dhib ma lahan. Anaga qofka haddii caruurtiisa ka maqan wax shuruuda laguma xiro. Gabdhaha ii sheegay dheen maama joogto. Marka waxaan dhahay wax shuruuda ama wax lagu xirayo condition ma jiro. Hooyooyinka caruurtooda ka maqan yahay iyo gabdhaha waalidkood raadinaya iyo si free ah barnaamij loogu sameeyaa. Mararka qaar waxaa dhacdo in maamooyinka qaar ay iska tabrar yihiin oo anaga transportation aan siino. Marka soo dhawo maamo, wax lagaa rabo ma lahan, waan lagu baafinaa insha Allah.
Maasha Allah hooyo, ijisadaada janno adduunye aakharaba gadaal samadii Nabi Yuusuf Allah ku siiyo.
Aamiin, dhammaanteen dhammaanteen.
Insha Allah.
Guud ahaana qaybtan xanuunka badan iyo caloolyowga oo qayb farxad ay ka dambeyn doonto insha Allah ee barnaamijka Baadigoobka Ummadda Soomaalida ee Ilintir intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Waa saraha barnaamijka Baadigoobka Ummadda Soomaaliyeed Ilintir, Cabdicasiir Odin. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.